Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta heerkan ad argoyto mayu ismaa aliyow iya liya marka koley bajanta ini ligdaar malaya balkuna marka iyaalsha yal lahayan koley macnaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaad aragtaan, waxaa la gubaya maaha qoryo ee waa naf bila'aadan, waxaana loo gubayaa aana qabiil dartiis. Wanlaweyn waxaa ka dhacay qof markaas dhimirka la oo aana qabiil dartiis loo gubay. Maanta Soomaalidii heer waxa ay sii maraysaa wixii ka dhinnaa keliya waxa ay tarto aana qabiil laisku dilo waan soo aragnay, balse maanta wixii dhinnaa waxa ay ahayd in qof bili'aadan oo nool aana qabiil loo gubo. Ugu dambeyn waa ay dhacday oo waxaa maanta aana qabiil loo gubay qof dhimirka la ee aan qabiil waxba ka garanaynin, meesha uu maraya aan garanaynin, iska socday. Waa la qabtay, waana la gubay. Innaa lillaah. Soomaaliyay, anaga dhexdeena intaan aana qabiil isku dilayno horta horumar ma gaarayno. 2026da lasii galaa, saacaddii wareegtaba Soomaalida iyadaa isdilayso. Maanta haddii shalay horta mid ka dhacday deegaan hoostaga Galmudug, haddii la samayn lahaa saddexdii dishay hooyo iyo saddex gabdhood, raggii dilay haddii inta lasoo qabto tiirka toogashada hore laga geyn lahaa, maanta midaa maysan dhicin aaminsanay. Wiilashii 5ta sano lagu xukumay maanta sidaanay haddana dhibaato keentay in maanta qof bini aadana haddana dhimirka lasoo qabto isagoo nool, gacmaha laga xirxiro, taayar lagu xidho, haddana xaabo xaabo iyo waxyaabahaas dusha laga saaro, baasiin lagu shubo, deb lagu qabto, dambas laga dhigo. Heerkii noo dhinnaa maanta waa gaarnay in qof bili'aadana la gubo. Waxaan ahayn maa noo dhinnaa? Ugu dambeyn waa gaarnay. Bal ila daawo muuqaalka murugadiisa. Haddii aad calool jilcantahay horta marka hore isku daaban. Waxaa weeye muuqaalkani murugogooniyo wataa qof bili'aadana gacmo inta laga xidha la gubaayo. Maanta ka hor ma arkin anigi. Soomaali waan soo arkay iyadoo aana qabiil isku dilayso, toltol iyadoo la isku dilaayo waan soo arkay, balse maanta ka hor ma arkin qof bili'aadane haddana dhimirka la inta lasoo qabto gacmaha laga xiro, taayar lagu xiro, la gubo. Gaalada xitaa sidaas ma samayso.
Maanta dil foolxun ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Nin oday waayeel ah oo 60 jir ah oo layidhi waa xagga dhimirka ayaa aana qabiil loo dilay. Maalin kasii horreysana waxaa dhacday gabadh umulaysa ayaa inta dhakhtarka laga soo saaray ayay dariiqa ku dhashay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadkani 100% muslim bay sheeganayaan. Dowladda iyada xagga inoo erdhig horta. Dadka shicibka ah waa naxariistii iyo samafalkii muslimnimada lagu yaqaanay xagay tagtay? Dadkani masaasay muslim ku sheeganayaan? Gaalada aynu ognahay ayaan waxyaalaha noocaasa qaarkood ku dhaqmin. Marka waxaa isweydiin mudan, dadkani muslimnimadan ay sheeganayaan waa mid nooceeya? Talabaad, markaan aanu idin leenahay nimankan madaxda ah ee dalka mas-uulka ka ah ee xoolihii ummadda cunaaya ee waxaan ku yiri gabadha imika umuleysay ee dhakhtarka laga soo saaray ee bannaanka ku dhashay, xataa waxaan dhakhtarka jooga damiirkooda iyo dadnimadooda xaggay joogtaa? War xataa mee bini-aadanimadii, insaaninimadii, naxariistii qofka muslimka lagu yaqaanay midnaba leh. Markaan idin leenahay murtadka ayaa ka liita gaalka asalka, almacnaa ninka caday gaalka ah ee gaalnimada u dhashay, kan murtadka ah baa ka liita dadkan mas-uulka ka ah dadka meeshan dhimatay ee failed state of Somalia, xadiiqatul xayawaan oo hogaamiyaha ka yahay haadal bakti barakayste, nadalkan baktiga sujuudahan baktiga rukuca ah ee xoolihii ummadda ku dhergay ee ku naaxay ee caruurtiisii iyo faamiligiisii ay ku naaxeen. Ilaahay idankii xanuuno aan magacooda la maqal Ilaahay idinku rid, ummaddaa idinku hoos dulman, iyaguna cadaaladooda waa heli doonaa. Laakiinse shicibka waxaan doonayaa inaan weydiiyo, idinku damiirkiinu iyo dadnimadiina iyo islaamnimadiinan aad sheeganaysaan waa nooce? Gabadhan Soomaaliyeed ee dariiqa shaarica ku umulaysa ma waxa la waayay qof xataa lacagta ka bixiya amba intii ka ag dhoweyd ee boqolaalka gaadhaysay hadda midkood laba laba dollar xataa isku dari lahaa, dee gabadhaasu dhakhtarkay ku dhali lahayd? Markaa damiirnimadiinii iyo dadnimadiinni xaggan ay tagtay aanu garan maayo. Adduunkana lama arag qof la dilo, waa la arki jiray.
Rag islaayo, reera islaayo waa la arki jiray, laakiin qof inta lasoo qabtay oday waayeela isagoo nool la gubay oo la daawanayo, dhagaxaan lagu shiidayo, dee aanu garan waayo Soomaaliya xagga lagu socdo. Allah sahlo, Ilaahay murtadiintana haynaga qabto. Allah sahlo. Intaa wallahi waxaan ku daro kale garan maayo.
Sawirkan aa arkaysaan waa ninkii Wallaweyn lagu gubay maanta, inta gacmaha laga xiray oo si xun loo dilay, isagoo xitaa nafi ku jirto sida la ii sheegay ayaa dab la qabadsiiyey. Soomaaliya meel argagixisa haysata, meel qabiil baa haysta, meel hogaamiye kooxeed baa haysta, meel kuwa dowlad sheeganaya oo shacabka Soomaaliyeed ee muslimkaa dhibaataynaya ayaa haysta. Liiskuma gudbi karo, meel kasta qolaa haysata. Soomaali inta aqliga ka shaqaysiiso oo meel isugu timaado, gogol isugu timaado, aayahooda inay ka tashadaan horay ugu heshiin waayeen. Laakiinse maanta dhacdooyin xunxun ayaa soo kordhaya oo qof kastoo damiir leh markuu saas u fiiriyo cudurro xataa ku dhacayaan, dhiigkar iyo sokor baaba ku dhacaysaba markaa fiirisid waxyaalaha ka jira Soomaaliya ama dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Maalin kasta waxaan la taagannahay dhacdo quusa oo indhaha loo dhammaystiri karin, oo qalbigeennu ku adkaanayo, oo annagu aan kala kulmayno dhibaato nololeed, nafsiyadeed aan kala kulmayno, sababtoo ah muwaadinkii maantay dabka la qabadsiiyey asagoo nool, inta gacmaha laga xiray haddana dabka la qabadsiiyey, inta xaaba dusha laga saaray baan maanta daawanayay. Qalbigaygii si kale u bedelmay, waayo waxaan daawanayaa muwaadin Soomaaliyeed oo inta dusha xaabo laga saaray asagoo noola, gacmaha ka xiran, dab la qabadsiiyey oo ololaya oo rafanaya. Qof kaloo Soomaaliya sidaa samaynaya. Soomaaliya wax dowladda haba yaraatay kama jirto. Meesha dhacdadaasi ay ka dhacday dowladdiiyaa joogta, maamulaa jooga xitaa oo loo sii xil saaray. Maamulkan hadda talada jooga uma cududaarayo, waayo shacab Soomaaliyeed oo isdhibaataynaya oo wax magarata ah oo aqligoodu sii waayey, qalad ayaad ku jirtaane qalad kale ha ku sixinina ayay kala qaban laayihiin, oy dantooda ka fiirsanayaan oo aysan xitaa fiirinayn waxa ka dhexeeya labadan reer, oo xitaa isku soo dhoweyn laayihiin. Maxay dowlad ku yihiin? Maxayse maamul ku yihiin haddii aysan shacabkii Soomaaliyeed ee kala xishoo waayey aysan ayagu isku soo dabaqi karin oo aysan nabad dhex dhigi karin? Maamulkan hadda talada jooga tuugo qaa'imiina waaye oo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsada. Shacabka Soomaaliyeed inay isdagaalaan ayayba ka ganacsadaanba, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayay si toos uga ganacsadaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo awood ku qabta, qabiilkana hubka ka dhiga. Qabiilada Soomaaliyeed haddii aan hubka laga dhigin, dhacdooyinka naxariis darrada waan la kulmaynaa, weliba joogto ayay noqonayaan. Hooyo iyo ilmaa la dilayaa, waxba loola hari mayo. Waxa weeye waayeel baan laga xishoonayn, meydkiibaa la gubayaa xitaa haddii xitaa la dilay meydkii aan la xushmaynayn. Bal ka warana, ma naxariis baa taalla meel aan meyd laga xushmaynayn? Naxariis ma taalo.
Waxaa gubanayaa geed ma ahan, waa qof bili aadan ah oo nolosha lagu gubay, waana nin Soomaali ah. Qofka gubayna waa qof Soomaaliya. Wallaahi qisadan haddii aan kaaga sheekeeyo, walaalkayo amba walaashay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigaa ku dhaqaaqaya, ilina waa kaa soo daadanaysaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuulullah. Ilaahayuu dembiyada ay dadkaasi gelayaan ha noo cadaabin oo ha nagu rogin. Ninkaa la gubaayo waa nin miyir kala oo waalan baa la yidhi. Uu waalnaa, wuxuu ku noolaa Shabeellada Dhexe, magaalo loo yaqaano Wallaweyn, waa Soomaaliya. Nin ay isku qabiil ahaayeen ayaa qof dilay, kadib ninkii ayaa dhuuntay oo baxsaday. Ninkii ay isku qabiilka ahaayeen iyo qofkii la dilay, kuwii qofka laga dilay baa waxay yidhaahdeen, "Yaanu dilnaa anaguna?" Kadib ninka waalan bay heleen. Ninkii baxsaday ayay, yacni waa aana qabiil, waa fahmaysaan. Dhegad bay sitaan, ninkuu waalan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa marfuucul qalam ka dhigay, malaa'igtii garbaha saarneed Ilaahay waa ka dejiyey. Wax dembiya oo uu leeyahay malahan, waa waalan yahayba, wax uu ka ogyahay adduunkan male. Haddana aana qabiil baa loo dilay. War waa laysdilaa, xabad baa halkaa layskaga dhuftaa. Siday u dilayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yuhuuddu wax uma disho. Wallaahi Falastiin Yuhuuddu wallaahi uma disho, wallaahi bilaahi tallah. Inaa lilaahi. Dhegid bay qabteen oo ay la dhacayaan, la dhacayaan, uu cabaadayaa, uu cabaadayaa, uu cabaad misala. No, weli intani kuguma filla. Hee, maxaa kalaa igu samaynaysaa? Noloshaan kugu gubaynaa. Markaasaa intay gaas ku shubeen isagoo saa u taagan oo ay video ka duubayaan ayay dab ku qabteen, dab.
Kii wax dilay ma ahan, kii wax dilay waa baxsaday. Just kii wax dilay ayaa ilma adeer aad tihiin oo aad isku qabiil tihiin ayuu dileen. Dowlad la-aanta meeshaa ka jirta u fiirso, arxan darrada meeshaa ka jirta u fiirso, bili aadan darrada meeshaa ka jirta u fiirso. Waxaas miyaa islaama? Ilaah baa idinku dhaaray, qofka noocaasa dhibaatadaa geysanaya miyaa islaama? War xataa islaamnimo kasoo tag, war qofkaas maa bili aadan ah, qalbilo arxan leh? Nacdal Allah idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey miskiinkaasi aa u gasheen si ka daran inuu Allah idiin cadaabo. Wallaahi bilaahi taala, nin bilaa dembiya oo waalan oo TCI haysato ayaa aana qabiil u disheen. Laa xawla walaa quwata illa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hay kasoo warrama saaxiibaya, aad baa idin salaamaya.
War hooy, musiibo waa soo socoto. Nin ayaa inta la dilay kadibna la gubay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn ayaa dilkan argagaxa foosha xun ka dhacay. Haddaba daawada, ninkan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa loo dilay gubitaankiisna ayaan saaxiib yaal rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan share garay si meelo fog u gaaro. Marxuumkan arxandarada, sida arxandarada ah loo gubay loona dilayna, qaybta hoose commentska aan ugu duceyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyo idil arrintan waa inay ka dhidhisaa. Bismillah, nin nool ayaa inta la dilay kadibna la gubay. Waa arxanxumo tii ugu maaragtay xumeed inta aan dhacdo aan nolosheeda baahinaya, dhacdo la mid ah ama ka xun iyo soo marin. Qaybta hoose ayaan kugula wadaagi doonaa ninkii isagoo la gubayo oo maaragtay, maadaama halkan aysan ogoleen shirkadda Facebook. Qaybta comments ka daawo muuqaalka, daawada, mahadsanid. Deegaan hoos yimaado degmada Wanlaweyn ayaana laga soo warinaya, daawade, dhacdo foolxun, iyadoona muuqaal daqiiqadeer kooban oo aan arkay nin si xun loo jirdilayo oo fanaanad iyo buumo wato oo si xun loo garaacayo, askar maaragtay ciidamo ku hareereysan iyo dad shacababa oo si xun u garaacaya. Balse daqiiqadeer kadib waxaa si weyn markaasi iisoo gaaraya ama laigu soo dirayo muuqaalo ninkan isaga oo la gubayay ama uu gubtayba oo sidii dabkii oo kale u basbeelay ayaa muuqaaladiisa soo gaaray, oo sida qaybta hoose commentska aad ku arki kartaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya ninkan u dhashay beesha Gaaljecel ayaa dil iyo gubis markaasi laisugu daray. Falkan ayaana markaasi falkan argagax leh ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaado degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Dudumaye ayaana markaasi dhacdadan ka dhacday, iyadoona ninkan markaasi la dilay la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, halkaasi oo beelweynta Raxweyn ay halkaasi degtana. Waxa ay markaasi dhacday in ninkan ay si xun ay halkaasi uga dilaan. Maalmahanba dhawaanahan waxaa si weyn halkaasi uga socday dagaal beeleedyo u dhexeeyo beesha Gaaljecel iyo weliba sidoo kale beesha Raxweyn, ayaana naqatay meel ay markaasi si weyn isku ugaarsadaan ama ay isku baabi'iyaan. Balse laakiin waa arki jiray nolosheeda qof la dilay ama qof siyaabo kale loo dilay, balse laakiin inta la jir dilay la dilay ayaana lagu gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arxandarla kuwo arxanlaabayaal ah oo manaxayaal ah ayaa ninkan helay oo sida foosh xun u dilay. Walciyaadu billaah. Ilaahay dhiig maaragtay muslim aan ka magan galnee. Waxa halkaasi ka dhacay uma malaysan kartid. Waa la jirdilay, isagoo dhiigga ka da'ayo ayaa dab la qabadsiiyey. Innaa lilaahi wa innaa. Soomaaliyo idil waa arrintan inay ka dhidhisaa. Waxyaabo laisdili jiray ama qabiil waxyaabo si laisku beegsan jiray waa la arki jiray, laakiin kan waa uu ka daran yahay. Waa dil aada u foolxun. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ayaa inta badan maalmihii dambe halkaasi si weyn ugu shaqaynaysay, iyadoona ay maaragtay dadku ay waddadaasi ku safray ay ka cawanayeen in halkaasi ay jiraan isbaarooyin taaka taaka u taalla. Sida la sheegayna beesha Gaaljecel ay markaasi ay halkaasi u taalay, iyadoona markii laga soo tagayna ilaa iyo dhowr qofood ayaa dhinacyada kala duwan ay iska baabi'iyeen oo iska dileen, xitaa dagaal toos ah uu markaa dhexmaray, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi beesha Gaaljecel kasoo jeedana ay baraha bulshada ay markaasi ku sheegayeen in ay maaragtay dhibaatooyin badan ay maaragtay ay ka qabaan dhalinyaro markaasi beesha Gaaljecel. Balse laakiin dilkan foosh xun maanta dhacay dil lamida weligay ma arkin. Nink inta la dilay ayaana la gubay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Dameerka iyo dadnimada ayaa kuu diidaysa mararka qaarkii waxyaabo qaar in laga aamuso. Arrintan waxay u baahan tahay Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa inay si deg dega usoo faragelisaa, si la mid ah dowladda Soomaaliya. Arrinkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay muuqato wax way ka qaban waayeen in dowladda Soomaaliyeed ay arrintan ay soo fargeliso. Maalin walba waxaan daawanaynaa ama aragnaa caloolxumo tii ugu xumeed, iyadoona dhalinyaro oo markaasi iyo weliba sidoo kale qaab qabiil ay isku beegsanayaan oo laisku laynaya. Soomaaliya weli waxaa dhibaatada markaasi ba-an ku haya qabiilada. Daraad ayay ahayd markii Galmudug ay ka dhacday in hooyo iyo saddexdeeda gabdhood la dilo, sidoo kalena hooyo iyo oo 80 jir ahayd iyo maaragtay gabar ayada dhashay iyo wiilkeeda la isku kor dhaawaco. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani way dhaaftay intaan naqiinay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in jawaab deg dega ay arrinkan ka bixiyaan. Waa jawaab deg deg ah inay ka bixiyaan arrinkan hadda taagan oo ay markaasi maaragtay dadka maaragtay kasoo jeedo beesha Raxweyn ay dhibaatadaasi geysteen. Waa mahadsantiin.